Dalka Kenya waxaa lagu doortay Soomaali si weyn loogu xasuusto weerarkii ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen moolka sida weyn looga dukaameystay Westgate. Ayaa waxaa la sheegay in xubin muhiima looga doortay doorashada markaasi ka dhacaysa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Ninkaas oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa waxaa la sheegay inuu dad fara badan kasoo badbaadiyey, Ilaah baa wax badbaadiyey, weerarkii ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen moolka sida weyn looga dukaamaystay ku yaala dalka Kenya. Haddaba warbixin ayaan ka diyaarinay kooban doorashadiisu sida u dhacday iyo sidoo kale labada qof ee Soomaaliga ah ee uu kaga adkaaday doorashada. Doorashada Kenya ee tirinteedu socoto, dadka kusoo baxay aqalka sare ee Soomaalida waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji oo laga soo doortay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji oo ka socda xisbiga lagu magacaabo Jubilee waxaa la tartamayay laba musharax oo kala ah Shaale Maxamed iyo sidoo kale Axmed Rashiid Khayriyow oo uu kaga adkaaday doorashadii ka dhacday Talaadadii aan soo dhaafnay. Waxaana kursigan u horreeyey ugu hayay Maxamed si kumeel gaar ah kadib markii aabihii Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku geeriyooday 15-kii Febraayo 2021-kii. Allaha u naxariistay aabihii Yuusuf Xaaji waxa uu sidoo kale noqday wasiirkii gaashaandhigga Kenya intii u dhexaysay sannadihii 2008-dii iyo sidoo kale 2013-kii. Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji waxaa aada loo bartay sanadkii 2013-kii markii ururka Al-Shabaab ay weerar dad badan ku dhinteen ay kusoo qaadeen suuqa sida weyn looga dukaamaysto ee lagu magacaabo Westgate ee magaalada Nairobi, waxaana aada uga qayb qaatay badbaadinta dadkii Shabaab ay ku go'doomiyeen gudaha suuqa. Waxaa xilligaasi baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Kenya qabsaday sawirro iyo muuqaalo uu leeyahay, iyadoo lagu ammaanay doorkii uu ka qaatay soo badbaadinta dadkii uu gudaha suuqa ugu jiray, xilli welibana dableydu weerarka geysatay ay qaraxyo iyo sidoo kale xabada halkaasi ka ridayeen, dad badanna ay ku dhinteen. Kama uusan tirsanayn ciidamada, balse sida la sheegay waxa uu goobta tegay xilli uu soo badbaadinayay walaalkii oo ka yaraa oo ka mid ahaa dadkii ku xayirmay suuqa. Xilligaasi waxaa sawirada ka muuqday nin baastoolad sita dhismaha ka sarreeya oo uu soo badbaadinaya carruur iyo sidoo kale dumar naxsan oo jahwareersan. Weeraradii xilligaasi waxaa lagu tilmaamay geesi kaalin wanaagsan ka qaatay, abaalmarinna ku helay sidii uu markaasi u soo badbaadiyey dad badan oo markaasi ku go'doonsanaa gudaha suuqa. Cabdulqaadir iyo sidoo kale siyaasadda waa nin ganacsada ah oo siyaasadda ku cusub, balse qoyskiisu kuma cusba siyaasadda. Aabihii Maxamed Yuusuf Xaaji aan hadda xusnayba wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiye gobol. Waxa uu sidoo kale noqday xildhibaano aqalka sare ah. Intii uu ololaha ku jira waxa uu sheegay haddii loo doorto inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha bulshada magaalada Gaarisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii koobneed aan ku eeganay Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji oo markaasi loo doortay xubin muhiim ah. Intaan warbixintan warbixin lamida ku kulmi doono, waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara subscribe iyo sidoo kale follow, muuqaalkana sii share garaysid. Waad mahadsan tahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.